Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub dhammaantiin. Xaafadda xaafadiina waaye, mininka mininkiina waaye, ha ismartiyeenina. Biyo, sharaab, caano, maxaa u baahantihiin? Horta by the way, waxaa mareynaa 63 subscribers. Woo, alxamdulilah. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay safarkii degdega ahaa oo aan Mombasa uga baxay oo Nairobi u aadayay oo arooskii xaaf. Marka Sunday morning tii yareed baa masirta waxay tiri, maxaa siday ku dhacday adinkan cilaan baan ii saar, anigana iima soo saar inaa keen waay xabiibti, anaa kuu soo saaray. Saloon baa imaanay. Saloonka wuxuu ku yaalaa dhinacaas iyo Jujabi Jaaja agteeda, Crossroad iyo xaafadahaas ku yaala. Saloon weyn waa. Gabadha magaceeda ma kasaayay, laakiin intaanan cajalka soo dhigin haddaan magaceeda soo xasuusto intaan iigu soo qori doonaa. Saloonkii cilaankaas quruxda badan baa loo soo saaray. Kadib xaafadeena baa kusoo laabanay. Galabtii baa galab galab, yacni I mean maqribkii kadib baa arooskii soo aadnay, anagoo labisano qurux badan, buraanburkana iska dhageystay. Arooskii markuu dhammaaday, gabadhii baa la gelbinayaa, magaaladii baa lagu soo warwareejinayaa. Daawasho wacan aan in leeyahay. Subscribe-kan ha iga ilaawina, like-ta ha iloobina, snapkana waa diidan in ay kusoo darsataan. Yeah, snapkan igu soo darsada. Meelahana soo saari doonaa, inta meelahana soo saari doonaa, description-kan waa ka heleysaan. Waa fahanteen maaho? Intaasna ku mahadsantihiin. Daawasho wacan aan in leeyahay.
Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqotee. Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqotee. Ruuxu dhimasho jooga kulaalo madheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Ruuxu dhimasho jooga kulaa looma dheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Axdigii.
Dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaada dhiigii ka tuurte, axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaada dhiigii ka tuurte. Miyan aadan koba dhaleen xawo naaska ku dhige tahoya kugu qaba? Miyan aadan koba dhaleen xawo naaska ku dhige tahoya kugu qaba? Ayga dhow, ayga dhow, ayga dhowr dhibaatada, ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Ayga dhow, ayga dhow, ayga dhowr dhibaatada, ragga laguma dheele, ragga laguma dheele, ragga laguma dheele, laguma dheele.
So the following day, Isniin bay ahayd, inaan soo laabto waay. Marka Mombasa soo noqonaya, ilmi shaqaal iska rabaya, iskoolna u sugayay. Laakiin waxaa igu dhacday xalay lama seexan. Gabadh markii la gelbinaya waqti dambuu ahaa. So marka waxaa soo laaban adig salaadii subax oo ilbiriqsi ka dhimay. Salaadii subax markaa tukana kadibna caadi u seexanay yaa saa. Markaasaa waxaa soo kacay 1 duhurnimo baa soo kacay. Tareenkana 9 saac u baxaya. Nairobi iyo jaamkeedana iska kisaysaan oo haddana maalin Isniina ay tahay. Hala ordo, hala ordaa ka dhacday orodka. Meeshan waxaa imaaday tikidka markaas aan jirnayay, waxaa la lahaa 10 minutes baa ka dhiman, 10 minutes baa ka dhiman. Orodka haddii kab dheerna waa qabaa haddana, laa ilaaha illa Allah, waa soo carar adi, because hadda isii dadahay aanan ordi waayo, waqtigana wuu sii dhammaanayaa, tareenkana waa laga kansali, xaafadana kuma laaban karo. Tuesday morning shaqaa laga rabaa. Waa fahanteen maaha? Keligeeba u malaynayaba ilaa kuwo kalaaba iga daranba. Cid kaloo Soomaaliya waxaa jirta aniga iga sii daranoo ayaka waxayba dhibaatada kale ay qabeen waxay tahay caruurba jiidaysa maamada. Cunuga waa ka qaban waaye, cunugan soo qaba, warkan soo jiid, war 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 war, hadiida cunugii. Waa fahanteen ma? Adi alaa kulli haal saa usoo ordayay tartiibtay, waxaa imaaday tareenkii, waa iska fariistay. Saa u fariistay, boorsada xataa meela gashtay waa because waa soo daahay, meelihii oo dhan way buuxaan. Coachkii aa tikitka usoo jirtay meesha boorsooyinka la saaraya dhan way wada buuxsameen. Maxaa sameynaya? Waa soo yara manuusa. Marka arag meesha inay saa-id u buuxdo oo cariirigeeda u badan yahay, xogahoo meesha kusoo dhex wareegay. Waxaa isiri ma heshaa meel kale oo xogo coach oo yara banaan yaa. Waa soo wareegay, mid baa soo helay marka igu dheganaa. Aniga markaa jartay 7 buu ahaa, but I think 6 miya mise 8 mid baa yara banaana adi meesha banaaneed oo saddex kursi oo isku dhegan ah baa soo fariistay. Safarkiina sidaas uu noqday. Laakiin haddii waxaa daala, maxaa hurda ah, maxaa daala, maxaa hurda ah, wax ka sheekeyn kara ma aha, wallaahi wax laga sheekeyn kara ma aha. Laakiin alxamdulilah, xil weyn baa iska soo riday, safarkiina waa soo galay. Mombasana wuxuu ku aadan yahay markaas 2 saac adiga iyo 35 daqiiqo oo habeenimo. 3 p.m. uu kasoo baxay Nairobi, 8:35 na wuxuu soo degayaa Mombasa. Asagaana dhaamo baska iyo rafaadkiisa, fahanteen muhu.
Ila soo safra marka ina keena.
Sidaa dhorguyooda dhibicdiisu horto lagaa dhaansanaya ku dhowrayaa. Sidaa dhorguyooda dhibicdiisu horto lagaa dhaansanaya ku dhowrayaa. Dhabankaaga ruux leh ilkaacagama soo dhigin dhambaalkii warkaygay kuma dhaafi karaye. Dhabankaaga ruux leh ilkaacagama soo dhigin dhambaalkii warkaygay kuma dhaafi karaye. Isku soo dhageeniyo dhunkaashadii macaane dhulkoo kula wareegiyo dhimbil miyaanay kugu noqon. Isku soo dhageeniyo dhunkaashadii macaane dhulkoo kula wareegiyo dhimbil miyaanay kugu noqon. Miyaan aadan koba dhaleen hawo naaska ku dhigin habta hooyo kugu qaba. Miyaan aadan koba dhaleen hawo naaska ku dhigin habta hooyo kugu qaba. Aiga dhowr, aiga dhowr, aiga dhowr dhibaatada ragga.
Markaan cabaar baa yara seexday, kadib waa soo kacay. Madaxa saaid saaid la ii yahay, laakiin waxaa eriyina uga maleynaa waqtiga dhumaayo. Cajalka editingkiisa sii dhameyso, editingkiisa sii dhameeyay, codna waan duubayay. Hadaa muuqaalkaas fiirsatay, waxaa hadaa fiirsatay, there's a time I was saying iga raali noqdo, codka xoogo haduu iga xun yahay. Sababtana waa kaasa, tareenkaasaa ku jiray. Alxamdulilah, waa soo nabad tegay, waa soo degay tartiibteyda. Gaari baan dalbaday, laakiin baabuurkii uu imaan waayey. Markaasa maamo oo Soomaali ma ahayn, Sawaaxili oo maleynaa, ay tiraahda, "Ah, intee u socotaa?" Waay, "Ah, dhankaas iyo waxaa u socda waay townka." "Ah, anaka halkaas u socona, baabuurkaan oo kiraysanayna soo raacna, lacagtaana la baxsanay." Haye waa ku iri, waa soo raacay ciddii. Kadibna alxamdulilah xaafadeyni baa nabad ku imaaday. Channelka hadaa ku cusub tahay, waxaa ka codsanaya inaad subscribe-ka ii saartid. Muuqaalkan caawan halkaasa kusoo gebagabeynaya. Waxaan isku dayay inaan maalin walbo wax soo dhigo. Cajalad badanaa ii duuban, laakiin aabahe lazy me dhibi iskuul imtixaan ii dhibaya baa hadda waa kasoo dhamaaday intaas. I'm gonna try my level best to upload every single day. Adinkana supportkiina isiiya. Bye bye, see you.